Waan idin salaamay saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtaan. Season cusub ayaa noo bilaabaya, soo dhawaada. Kimi iyo Lingi waa laba deris, sidoo kalena waa laba aad iyo aad u dhow oo yaraantood isku meel kasoo koray. Kimina ma ay jeclaan inay Lingi marnaba ogaato. Sheekadan waxay bilaabanaysaa iyadoo Kimi hooyadeed aada ugu canaananayso maadaama ay keentay darajada imtixaan kaalin hoose, taasoo ay keentay kaalinta 29aad, iyadoo fasalka ay dhiganayso 30 arday. Aabaha Kimi wuxuu dayay inuu xaalad, wuxuuna leeyahay: "Ugu yaraan gabadheydii maanta hal qof ayaad ka sarreysaa, maadaama maskaxdeeda dahabiga ah aad dib u soo celisay. Waxaan ku leeyahay guulis." Hooyadana waxay ku leedahay: "Cara ayaa nafta uga dhacaysaa, waa inaad iga baxdaa, wejigaagana iga qarisa inta dhiigu igu karin." Kimna waxay ka faa'iidaysanaysaa fursadaas, sidoo kalena waxay uga carartay guriga Linko iyadoo ku yaala dabaq qaybta. Islamarkaasna hooyada Linko way soo dhaweysay, waxayna kabaha guriga cusub. Sidoo kale Linko ayaa yaaban ayaa wuxuu dhahay: "Aniga maxaa liiga haystaa kabahayga? Ma waxaa rabtaan inay iga jeexmaan?" Laakiin Kim ayaa u jawaabtay, waxayna ku tiri: "Xasuuso, mar kale ayaan kuu tuuri doonaa kabaha." Maalintii xigtana ayagoo iskoolka u socda, Kimi Linga waxay u sheegtay qorshe, qorshahaas oo inay u dhigi doonaan hooyadiis dhalasho, sidoo kalena ay u dabaaldegi doonaan maalinta dhalashadeeda. Linga waxa uu ku yiri: "U kaaday, hadda waa maskaxdeedu meel ayay ku mashquulsan tahay, laakiin waxaan ku xasuusinayaa qaladaadkii hore kaaga dhacay inaysan hadda kaa dhicin, adna iska ilaalisid. Laakiin haddii hooya u samayno dabaaldegaas, zaaid bay u farxi doontaa." Iskuulka dhexdiisa waxay Kimi la sheekeysanaysaa saaxiibada Juni, waxayna u sheegtay in magaalada ay ka kacda burcad la yiraahdo kooxda cagaaran, waxayna weerareen arday, baaskiiladeedna way ka jebiyeen, waxayna ka tageen saddex calaamadood oo kamid ah calaamadahooda. Markii dambena Kimi waxay ku mashquulisay telefoonkeeda, waxayna fiirsanaysaa sawirada fanaanka ay jecleed, balse madaxa iskoolka ayaa wuxuu ka qaaday telefoonka. Arrintaasna way ku murgeysaa, sababtoo ah lama ay xiriiri kadho kooxdii taageerayaasheeda. Intaas kadibna waxaa telefoonkeeda u dhiibaysa Juni, waxayna halkaas kasii wadanaysaa inay isticmaasho. Inta kadib Linga waxa uu dirayaa fariin uu ku leeyahay asxaabtiisa in la baxayo aysanna sugin, laakiin Kima ay arag fariintaas. Markii ay guriga ka baxdo si ay u sugto Linga, waxay aragtay baaskiiladii oo dhulka yaalay, sidoo kale saddexdii calaamadood oo ag yaala. Kimi markay aragtay baaskiiladii Linga oo dhulka yaala, sidoo kale saddexdii calaamadoodna ay ag yaalaan, waxay xaqiiqsatay oo aamintay inay kahaysteen kooxda calaamada cagaarka oo ay afduubteen, iyadoona cidna u sheegin. Waxay go'aansatay inay iyada lafteedu ay raadsato. Markii fiidkii la gaaray, Linga waxa kusoo laabtay guriga, waxa uuna dareemay inay Kimi weli imaanin. Waxa uuna isku dayay inuu la xiriiro, balse June ayaa ka qabatay lambarka wicitaanka, waxayna u sheegay inay baxday aysan joogin, aaday xarunta buugaagta. Laakiin isaguna sidoo kale familka waxa uu sheegay inuu aaday xarunta buugaagta, waxauna usoo baxay si qarsoodiya. Sidoo kalena waxa uu raadinayay meelihii ay sida khaaska u tegi jireen. Ugu dambeyntii waxa uu arkayaa Kimi oo wadada taagan, iyadoo gacanta ku haysa warqado uu ku sawiran yahay sawirkiisa inay ku raadinaysa. Waxaaba lasii taagan oo kasii yaab badan niman kooxa oo u eg burcad. Sidoo kale markii uu dhawaado uu isku dayay ku taga si qarsoodiya, Kimi ayaa si xamaasad leh ugu qaylinaysa magaciisa. Layaabka kaloo jira wuxuu yahay kooxda ay la taagan yahay waa kooxda caleemaha cagaarka, laakiin waxay u muuqdaan caruur ciyaaraya, sidaa darteed waxay isleeyihiin waa birmageyd. Markii ay guriga kusoo laabtaan, Linga waxa uu canaananayaa Kimi, sidoo kalena kuleeyahay: "Waa sida waa maxay dhaheen marka aad dhex wareegaysa magaalada, sidoo kalena ay baafinaysa sawiradeyda?" Kimi waxay si xasiloonin oo xasuusanaysaa ballantoodii caruurnimada ay qaadeen, taasoo ahayd inaysan weligood midna midka kale cidlo uga tegin, ayna isdifaaci doonaan mar waliba. Sidoo kalena Linga waxa uu ugu jawaabay si naxariis leh, waxaana ku leeyahay: "Iga walwalin, aniga adiga ma kaa lumaayo, labadeena nasiibkeena ayaa isku keen xiray." Sidoo kalena waxa uu ugu daray: "Haddii adiga wax kugu dhacaan, aniga la-aanta hal daqiiqo ma noolaan karo." Kimina waxay sii jeensatay, sidoo kale waxay isku dayday in oydo, laakiin Linga hadalka wuxuu kusoo jaray isagoo qoslaya: "Aniga hooyaday weyba i dishaa haddii aan adiga daqiiqad kaa maqnaado." Wuxuuna siisanku dib u laabanaya caruurnimadoodii iyo xasuus milicsi ah. Labadooda waxaa yara weyneed Kimi, sidoo kalena Linga waa uu yaraa. Sidoo kalena Linga ma uu ooyi jirin ilaa waalidku ay ka shakiyaan inuusan oyn karin ama hadli karin. Markii Kimi hooyadeed ay intay oo Kimi oyday, sidoo kale isaguna Linga wuu la ooyey. Maalintaas ayay go'aansadeen waalidku inay ubadka meel wada hayaan, sidoo kalena ay isku meel koriyaan. Wixii maalintaas ka dambeysana labadoodu maba aysan kala harin. Xataa markii aabaha Linga uu ka tegay qoyska, waxaa booskiisa uu buuxin jiray Kimi. Sidoo kalena way garab istaagtay, waxayna uga helin caruuraha. Sidoo kalena waxa ay bartay sida laysu difaaco oo laysaga celiyo caruuraha kale. Markastana Kimi Linga si khaas ayay u ilaalin jirtay, sidoo kalena waxay u muujisay garab istaag dhab. Laakiin waqtiga ayaa waxaase bedelee. Linga waxa uu noqday wiil fariid oo aad u firfircoon, waxbarashana jecel. Kimina waxa uu ka saramaray hal fasal. Waxaa markaas lagu soo noqonayaa fasalka, halkaas oo lagu qaybinaya xilalka ardada. Sidoo kale Kim waxaa lagu daray guddiga nadaafadda, halkaas oo Linga laga dhigay kormeeraha guddiga nadaafadda. Asxaabtii halkaa joogtana waxaa la joogtay Shin. Shin waa gabar si qarsoodiya u jecel Linga, laakiin asagu wax dareena uma hayo. Linga waxa uu bilaabay inuu Kimi la kaftamo, sidoo kalena wuxuu ku dhahay: "Caleenta halkaa taalla haddii aadan dhulka ka qaadin, dhibcahaagu way lumi doonaan." Shin ayaa u sheegtay Kimi ha rumaysan, wuu iska jeeseesayaa, laakiin Kim waxa uu sii waday tankiisa. Sidoo kalena wuxuu ku dhahay: "Bacda geedka saaran haddii ay sii saarnaato, waxaa lumi doontaa dhibco badan." Kimi oo aan doonayn markaas in wax qaada lagu helo, waxay si dhaqsiya u fuushay si ay usoo dejiso geedka bacda saaran, inkastoo Linga uu iska jeesjeesay ciyaar ka ahayd. Kimi ayadoo weli rumaysan in dhibca laga jarayo, waxay ku adkaysatay inay.
Soo dejiso bacda geedka saaran. Nasiib daro, waxay kasoo dhacday geedkii, waxayna ku dhacday dhulka. Surweelkeeda ayaa dilaacay, laakiin Linga ayaa si degdega ugu imaaday, waxauna ku daboolay jaakadiisa, waxauna ku qaaday goob ammaana. Sidoo kalena Shiin ayaa arkaysa muuqaalkan, waxayna la dhacday masayr. Markii ay guriga tagtay, Kimi waxay bilowday inay iska dhigto macalimada nadaafadda. Sidoo kalena waxay gashay jikada ayadoo buuqaysa, waxayna ugu dambeyntii hooyadu ka saaray jikada. Sidoo kalena aabaha ayaa ugu daray oo isagana wuxuu ka saaray guriga. Sidaa darteed waxay u carartay guriga hooyada Lingo oo iyaduna mar walba si wanaagsan usoo dhaweyn jirtay. Markay halkaas tagtay, waxay si qarsoodiya u gashay qolka Lingo, waxayna ku aragtay inuu yahay nadiif, sidoo kalena xataa dhibic boora uusan lahayn. Intay baaraysa, waxay aragtay sanduuq sira kaasoo ku hoos jira sariirta hoosteeda. Lingana waxa uu ku andacooday inuu sanduuqu leeyahay saaxiibkiisa. Kimi waxay isku dayeysaa inay ka dhaadhiciso Linga inuu la raadiyo telefoonkeeda ee ka qaada macalimad. Maalintii xigtay, intii lagu guda jiray kulanka macalimiinta, waxay si qarsoodiya usoo galeen fasalka si ay u raadiyaan telefoonkii. Nasiib xumo, fasalka waxaa jiray hal arday oo kibir badan oo loolan kula jira Lingo. Macalinka fasalka oo seexdana waxa uu isku dayay inuu toosiyo. Lingona si degdeg ayuu meesha uga baxsaday, isagoo ku andacoonaya inuu raadinayo lacag, laakiin waxaa la qabtay Kimi iyo Han. Han waxa uu sheegtay inuu u imaaday in loo diiwaan geliyo kulanka tartanka. Sidoo kalena halka lagu qabtay Kimi, waxayna sheegatay dhammaan wixii eedeynaha. Dhakada ayaa iyada laga saaray, waxaana laga qaaday guddiga nadaafadda, waxaana lagu amray inay qoro warqad raaligelin oo 1000 eraya.